Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey wadooyin waaweyn oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Khaasatan waxa uu xogayuhu ka warbixiyey halka ay marayso waddo afar haada oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley, taasi oo qaybo ka midana dayactir lagu sameeyey. Maxamed Jubbo ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gabiley.
Xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Maxamed Xaaji Cabsiiye, ayaa maanta mar uu la hadlayay Kalsan TV waxa uu ka warbixiyey dhismaha waddo afar haad ah oo dowladda hoose ee Gabiley ay ka hirgelisay Gabiley, oo maanta ay soo gebagabeeyeen dhismahaasi. Xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye, isagoo ku guda jira howlmaadmeedkiisa shaqo, ayaa sidoo kale waxa uu Kalsan TV uga warbixiyey buuxbuuxin iyo dayactir ay ku sameeyeen waddada weyn ee halbowlaha u ah waddooyinka dhex mara Gabiley, islamarkaasina isku xidha Gabiley iyo gobollada dalka. Xogeeyaha dowladda hoose oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 12-kii bishii 12 2018-ka. Waxaanu ku jirnaa hawl maalmeedkaygii aanu dadweynaha ugu faa'iideynaynay ama aanu dadweynaha aanu waxqabadkii aanu u qabanaynay. Waxaa maanta noo sugnaatay in ay waddadii afartahaad noo soo gebagabowday oonu maanta dhammaystirnay, taasoo daamirkii nooga hadhayna aanu ku buuxbuuxinaynay waddada weyne kala go'an ee highwayga ee Boorama ilaa Hargeysa isku xidha. Marka waxaan leeyahay waxqabad wanaagsan dadweynahana. Waxaan leeyahay waddadii dhammaysanaya xadhikajarkunbaa inoo hadhae, idinkuna waddada inoo ilaaliya idinkaa iskale. Wasalaam.
Geesta kalena dadweynaha reer Gabiley oo iyagu dareenkooda cabiray ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Maadaama halkani waddadani ku haysay booga fara badan lagana buuxinayo, dowladdii hoose ka buuxinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose. Haddii baydankeeda leeyahay dee Allaha la qabto.
Xoghayaha dowladda hoose iyo tiimkiisa, maayarka, golaha, dhammaantood howlahan qaranka ay u hayaan sidan ay u dardargeliyeen. Anigoo ah madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye wuxuu ku ballan qaaday inuu dalkan horumariyo oo uu horumar gaadhsiiyo waddooyinka, caafimaadka, dhammaan arrimaha bulshada.
Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarta dalka oo dhan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu ka midaysanno oo aynu noqonno dad ku fikira inay dalkooga horumariyaan. Annagu anugu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay xusbi keliya inaanu waxba qaban karin, laakiin ay xusbiyadu wax qaban karaan. Waxaan kaloon ku darayaa, qaranku wuxuu u baahan yahay inay dhalinyartu weliba isbaraarujiso oo ay waxqabsi muujiyaan. Maanta oonaan Gebila joogo oo aan ku hadlayo afka dhalinyarta Gabiley oo aanan kala saari doonin, waxaan doonayaa insha Allah inay ka midaysmaan shaqada qaranka. Marka hore waxa weeye muwaadinimadu ma aha lacag u qaado, waxa weeye iskaa wax u qabsana meesha way ku jirtaaye hadda xisaabtaa lagu daro. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay isku wada tashadaan oo isku duubnaadaan. Halkan waxaan u taaganahay inaanu buuxbuuxino godadka, haddii Ilaahay yidhaahdo, intii waktigu ka dhacayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaarore, Gabiley.